Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo Muqdisho. Maalinta berri ah mucaaradka Soomaaliya ayaa u madlan dibadbax ballaadhan oo ay rabaan inay ku qabtaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal dowladda federaalku waxa ay soo rogtay shuruudo amni, iyadoo ciidamo fara badanna soo daabushay. Sidoo kalena mucaaradku iyaguna dhankooda ayay ka diyaar garoobeen. Waxaynu fiirin doonaa bal qodobkaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, waa tii Muqdisho ay xiisadu ka taagnayd, mas-uuliyiin, madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore xabad wadha laga saaray. Xalayna albaab walba iyo, maxaanku idhahdaa, waddo walba baabuur technica iyadana lagu gooyey. Xaalku sidee yahay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Magaalada Muqdisho waa run, dhowaan waxaa ka dhacay iska horimaad hubaysan oo dhex maray ciidanka dowladda iyo mucaaradka. Runtii dhibaatada yacni Muqdisho in muddo aba way soo jiitamaysay, muddaa maaragtay hawshu ay ahayd mid dadku ay aad iyo aad yacni uga hor imaadsanaayeen, laakiin waxaa yaraa ficilada marka laga reebo laba saddex ficil oo kala ahaa kii hore ee ka dhacay meesha la yidhahdo Sinai, kii ka dhacay meesha la yidhahdo garoonka Horseed iyo kii isna ka dhacay meesha la yidhaahdo Dayniile. Haatan hawshu waxay noqotay dee wax kale. Waxaad moodaa in labada dhinac dhan waliba uu doonayay inuu tiisa meel mariyo. Mudaharaadka salmiga ah ee ay ku baaqeen madasha samata bixinta.
Salmiga maxaa ka wadaa?
Yacni mudaharaadka nabadgeliyo ee ay ku baaqeen waa mid bulshadii muddaba dhibaatadu haysay lagu garab istaagayo, maamulka haddana la doonayo in lagu xakameeyo, lagu hor istaago. Waayo yacni boobka dhulka iyo barakicintu waxay noqdeen wax xadkii ka baxay. Maadaama marka
Halkaa i yar qaba, Jaamac. Maanta salaadii Jimce mid ka mid a masaajidada magaalada Muqdisho sheekh ku tujinayey
Shaali Dheere
wuxuu yidhi, wuu nacladay xitaa dadka berri isugu soo bixi doona dibadbaxa, oo wuxuu leeyahay nabad iyo amni baynu haysanaaye aynu ilaashano. Adiguna dhinaca kale aad ka taagan tahay, bal iswaafaji labadan.
Marka si dhaba loo hadlayo, mudaharaadka ama banaanbaxa bulshadu ay dareenka ay qabaan kusoo bandhigayaan waa sharci. Wadaad culamaa usulda ah oo maxaanku idhaahdaa to danaha maamulkan ku tiirsanna warkiisa waxba laga soo qaadi maayo. Mudaharaadku ma aha mid rabshada wata.
Laakiin wadaadku wuxuu yidhi diinta
Mudaharaadku ma diintu way qabtaa, isagu hadduu leeyahay maxaan ku waa sidan mudaharaad yacni meesha uu ku leeyahay diintu ma qabto, isagaa yaqaana. Laakiin innagu waxaan ka hadlayno waa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed wey. Muwaadinka Soomaaliyeedna in uu xuquuqda uu leeyahay ee laga qaaday ee la dhibaataynayo ee gurigiisii la burburinayo inuu ka hadlo oo kolba heerka uu kaga hadli karo uu kaga hadlo, wax diidaya ma jiraan. Diintu waxaysan ogolayn waa fidnada. Fidnadu labadii sane u dambeysay soo taagnay. Wadaadku muxuu uga hadli waayey dadka la barakicinayo, dadka guryahoodii la duminayo, 9 saacoo habeennimo dadka loo dhacayo ee guryaha maxaan ku idhahdaa lagu weerarayo?
Hadduu hadlo wuxuu leeyahay dowladda yaan yaan lagu qayliyin oo
Waa maya. Fidnay ahayd tanuu qayb ka ahaa. Tan wax burburinta iyo boobka iyo barakicinta ayuu wadaadku qayb ka ahaa oo ku qanacsanaa.
Way wadaadkaan ka soo noqon.
Aan Marka ma lagama soo noqonaye, aynu marka xuquuqda dhabta ah ee muwaadinku leeyahay marka laga hadlayo, wadaadku wuxuu xaq u leeyahay dadkan loo awood sheeganayo ee awooddii dowladda loo isticmaalayo ee aan sifo sharciga lagu gelayn ee booskii laga kiciye beddelkiisa aan la geynaynin inuu ka hadlay ahayd. Maanta wax uga bannaan oo boosa ma jiraan. Fidno midaasay ahayd, dhiigu ku daadanayay. Okay.
Dowladdii mucaarad kusoo noqon.
Tan hadda marka yacni mudaharaadka waxaa loogu talagalay shucuurta iyo dareenka bulshada in lagu soo maaragtay muujiyo.
Dowladduna maxay leedahay?
Oo dadku cabashadooda Ay caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba la wadaagaan. Mana aha mid yacni fawda ah oo qas iyo boob iyo dhibaato ay ka dhacayso. Dabcan waa laga yaabaa yacni inay jiraan kooxo yacni dhex orda. Muhiimaddu marka waa maxay? Muhiimaddu waxay tahay waa in mudaaharaadka la isugu yimaado si nabadgelyo ah oo dadku dareenkooda ay ku muujinayaan. Dowladdana waxaa laga rabaa inay amniga sugto, laakiin aynu bulshada la wadaagno wax yar mas-uuliyiinta dowladda mowqifka iyo go-aankooda oo maxaanku idhahdaa ay muujiyeen maalinnimadii shalay ahayd. Waa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga Mudane Fartaag ama Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, iyo guddoomiyaha gobolka Mudane Mungaab. Saddexda mas-uul waxay saddexduba amrayaan dadka in la laayo.
Ma layn layn ah mise?
Dadka in la laayo, xabad lagala hortago, yacni aan waxba loo reebanin. Ma kuwanaa fidno kicinaya mise waxaa fidno kicinaya yacni kuwa leh war xaq baan u leenahay, waa dastuuri, wax dhibaato ah ma wadno, cabashadanada aan idinka cabanayno yaan banaanka soo dhigaynaa, ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkana la wadaagaynaa? Aan wax dhegeysano.
Qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira u hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan.
Laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay muxuu ahaa iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga ay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya, dan qaran oo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan wixii qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Way wareereen, way wareereen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi, kooxdaas inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan, baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankaa fooda ku geliyaan, Ilaahay idinkiis ma geli karaan, inaad u hoggaansantiin. Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere. Meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaan Tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xisaarid. Sinayna ma xakuntid, mana u xisaarid. Meel aad u calaamayn kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fawdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynayo, ugu baaqayo o amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan.
Waad maqlaysaa baan filayaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay afgembi, duulaan baana lagu soo qaaday buu yidhi. Qolada sheegata yacni maxaanku idhaahdaa to madasha ayaa duulaan nagu soo qaaday oo afgembi yacni maxaanku idhahdaa to ku talagalay hay-adihii dawliga ahaa ee sharciga ahaa ay ku samaynayaan, ay ku afgembiyayaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan weydiin lahaa, afgembi muxuu u yaqaanaa horta? Afgembi yaa sameeya? Ma nin shaati cad qaba iyo suud iyo sarwaal maxaanku idhahdaa oo aan haba yaraate ee wax hub a wadanin ayaa sameeya? Waxaan ku arkaynay muuqaalada ayada oo ay xabadi ku socoto nimankan la yidhaahdo madasha, oo si cad uu Sheekh Shariif u leeyahay, muuqaalkaasi meel walba waa yaallaa, uu leeyahay waryaaya xabad ma ridi kartaan, hal xabaa ma ridi kartaan. Okay, xabadiina way ku socotaa ogow. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay afgembi bay samey. Yacni afgembigu waa meesha ugu dambaysa wa. Teeda kale, haddii afgembi la samaynayo, yaa la afgembiyeyey? Ma waxaa la afgembiyeyey Cali Mahdi, mistaliyaha booliiska degmada Wardhiigley?
Oo Shariifka iyo maxaanku idhaha Xasan Cali Khayre iyo ma taliyayaal boolis bay rabeen inay noqdaan oo ay maxaanku idhahdaa taliyayaasha meesha ka riixdaan? Yani caqliga saliimka ah wax aan yacni suuragal ahayn yaa jira oo bini aadamka aan lala hor imaanin.
Ma laga yaabaa inuu
Haddii ay wax afgembiyayaan, meesha ay aadi lahaayeen iyo meesha ay wax ka afgembiyi lahaayeen waa la yaqaanaa. Awood iska hortaagi kartay oo caabiyi kartayna ma jirto xaqiiqda marka laga hadlaya haddii ay u socdaan Villa Soomaaliya.
Waaya, Jaamacow, ma laga yaabaa inuu ra-iisul wasaaruhu u dhigayo intaa waan ku daynayay in dee mas madaxa laga dilaaya horta bal meelihii xarumihii amniga marka hore in laga soo bilaabay, ma laga yaabaa in ra-iisul wasaaruhu u dhigayo?
Maya, ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa yani wuxuu ka hadlahayo iyo wuxuu ku hadlahayo midnaba inuun ogeyn oo aan waxanba lama socdaba. Qofka bani aadamka waxaa fiican waxa uu ka hadlayo inuu og yahay, heerka uu gaarsiisan yahayna uu og yahay. Ra-iisul wasaaruhu haba yaraatee baadh ugama duleelaba waxa magaalada Muqdisho ka socda. Muhiimadda marka laga hadlayo, sababtoo ah haddii uu og yahay lama soo istaagin afgembi, lama soo istaagin. Afgembigu waa meesha ugu dambaysa, military baana wax afgembiya ee dad shacaba oo maxaan ku idhaha siyaasiyiina oo dad la dulmay oo dhibaataysan oo la jir dilay waa soo booqanaynaa yidhi, afgembi mayna ahayn.
Afgembi dhacsan.
Hadday afgembiga saa u yaqaanaanna, waxaan leeyahay wax badan baa idiin hadhay, balaaya hadda idiin bilaabatay. Kuwa dambe waxay ku sheegi doonaan yaanan garanaynin.
Waaya, Fartaag muxuu sheegay?
Fartaag isna waxa uu sheegay intii Xamse uu sheegay yuu sii adkeeyey, oo ah yacni in ciidamada loogu hambaliyeeyey waalidiintii iyo dadkii ay laayeen iyo maxaan ku idhahdaa staafkii ay baasuukayaasha la dhaceen. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu amrayo, isagoo oo qodobka 7aad ee dastuurka yacni daliishanaya, in cid walba oo iyagu waxa ay doonayaan yacni diidan inay tallaab ka qaadaan oo aan loo joojinin, oo cid walba ay tahay waajib in la mariyo yacni ciqaabta ugu adag oo ah dil. Okay.
Wasiirka amnigu se amniga uma xilsaarayn oo ma ahayn inuu amniga ilaaliyo.
Ika Amnigiiba yaa isku haystaba? Amniga Shabaab weye kuwa diidaye. Meeshan waxaa laga hadlayaa dad la dhibaateeyey, kursi la iskuma hayo, laguma dagaalamayo maxaan ku idhahdaa doorasho iyo muddo kordhin. Waxa la isku hayo waa xuquuqda muwaadiniin Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo weli dhibkii lagu hayo, in la muujiyo in ayna suuragal ahayn dhibkani inuu sii socdo, barakacinta iyo boobka hantida dadka gaarka ah ay leeyihiin ama shacabku ay leeyihiin iyo hantida danta guudba. Wuxuu marka isaguna sii adkeeyey in shacabka la xasuuqo. Waa Fartaag. Waxaa ka sii daray ninka la yidhahda Mungaab Xasan Xuseen, wax noocaasa la yidhahda, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo ah guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlay in nimankaas yacni meel ay xukumaan aynay jirin, ay yihiin dad wareeray oo jahawareer ku dhacay oo walaf iyo maxaan ku idhahda balaaya ku dhacday oo waxay yani u socdaan iyo wax kaleba aan kala garanaynin. Sidaa daraaddeed shacabka wuxuu ugu baaqay nimankaas in ay ka dheeraadaan meel kastoo joogaan. Waxa uu ku leeyahay meel lama xukumaan, oo haddee xukun yaa isku hayaba, xukunba ma aha waxa laga hadlayo ayaa waxaa weeye xukununbaa u muuqda qoladan. Xuquuq shacab iyo dhibaato shacab lagu hayo midna iyaga agtooda macna kama laha. Waxaa u soo baxay kursiga in lagula dhegan yahay. Wuxuu yidhi marka nimankaasi meel ma xukumaan, Dayniilana ma xukumaan, Tarabuunna ma xukumaan, Siinayna ma xukumaan, yaan la ag tegin. Ciddii u tagta ee mudaharaadkaasi xaadirta, waxaa weeye wax allaale iyo wixii ku dhacayada mas-uulka ah. Ciidankana waxaan amrayaa in ay tallaabo ka qaadaan oo ay waajibkooda ka gutaan. Nuxurka waa intaa saddexda nin waxa ay isu maaragtay dabamareen. Muhiimaddu marka waxay tahay saddexda nin waxay amreen waa xasuuq dadweyne oo aan loo aaba yeelin oo dhibaatadii iyo gaboodfalladii horey loogu hayay lagu sii xoojinayo. Waxaa weeye marka dhib kasta oo dhaca saddexdooda ayaa mas-uulka ah oo amray. Qofkii ay xagtani ku gaadha Xamar maalinka berri ah, waxaa mas-uuliyaddeeda iskale Xamse, Fartaag iyo Muungaab. Muhiimaddu waa intaa.
Goormaa lagula xisaabtamaya?
Lacalaba hadday dhacdo.
Goor walba oo suuragal ah, isla markaasaa lagula xisaabtamay oo la iska celin waka.
Way, su-aal kale oo taa lidigeedaan rabaa inaan ku weydiiyo. Wasiirka amnigu amnigii buu mas-uul ka yahay, ra-iisul wasaaruhuna xukuumaddii iyo golihii fulintuu mas-uul ka yahay, duqii magaaladana caasimadiibuu oday ka yahay. Berri dibadbaxyadan ay ka digayaan inay dhacaan, haddii intay dhacaan hantida dadkana la boobo, rabshadana dhacaan, hanti dadna la gubo, iyada ayaa lagala xisaabtamaya?
Eeg, hadalka la yidhi iyo warka ay nimankani ku hadleen, war baa ka horreeyey. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qabyo qoraalka ah ayaa waxaa xaq u siinayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed in uu abaabulo kana qayb galo mudaharaad ama isu soo bax nabadeed, codkiisana uu u dhiibto si xor ah. Hadduu mudaharaad yahay iyo haddii uu yahay microphone intuu qaato isagu keligii uu hadlayo, labadaba waa isku mid, waa xaquuq dastuuriya wey. Qodobka 20aad ee dastuurka faqradiisa koowaad iyo labaad ayaana bayaaninaya. Soomaadan garan, warka Xamse iyo kan Mungaab iyo Fartaag waxba kama jiraan. Waxay doonayaan dastuurkii ay ku ahaayeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo barasaabka ay ku ahaayeen inta ay ka boodaan in ay aragtidooda sharciyeeyaan oo ay dadka Soomaaliyeed aragtidooda uga dhigaan yacni sharci. Taasina ma shaqaynayso, loogama baahna warqad. Waxaanse ogahay in madashu ay gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd warqaddii u geysay wasaaradda amniga iyo wasaaradihii kale ay khuseysay iyo xafiiska barasaabka intaba, lagana dalbaday amniga inay sugaan. Wax aan intaa ahayn oo ay ku yeelan karaan haba yaraatee ma ay jirto. Haddii ay isku dayaan inay hor istaagaan, ayaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Qalbac qalbac digir ah haddii la xado, iyagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, sababtoo ah ayagaa laga rabaa waajibka saaran ee ah ilaalinta amniga in ay gutaan. Wixii intaa ka baxsan waa dheeri wey. Is-hortaag baa yimi, soo maaha? Fawdada iyagaa markaa bilaabay, waana lagula xisaabtamaya. Keliya waxaa laga rabaa shacabku inay si nabadgelya usoo baxaan, inay ilaaliyaan amnigooda, cabashadoodana ay si nabad ah kusoo bandhigaan. Marna ma dhiirigelinayno, mana maaragtay boorinayno wax kaste oo fawdo iyo dhibaato ah. Dadku dareenkooda inay si nabada u cabiraan waa xaq dastuuriya, cid ishortaagi kartana male. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa in uu caqligu soo noqdo. Annaga wax dan ah kama lihin yani dhibaato Xamar ka dhacda, laakiin dhibaatada yaa abuuraya? Kuwii horay u waday ee laga cabanayay ayaa haddana dhibkii sii wada. Kuwaas marka dee dhibka meesha iyagu ka galaan baa laga gelayaa.
Way, Jaamaca, ugu dambeyntii aan gabagabayne, mucaaradku iyaga warkooda u dambeeyey muxuu ah?
Mucaaradku warkoodu waa cad yahay, mar walbana way sheegayaan. Waxay ku baaqayaan banaanbax nabadeed oo ay dadku cabashadooda ku muujinayaan, waana xaq dastuuriya, cid hor istaagi kartaahina ma jirto. Dadkana waxaa laga rabaa saddexda goobood ee loo asteeyey in ay isugu yimaadaan. Haddii ay soo bixi waayaan dadku, eeg ya, haddii ay soo bixi waayaan oo ay ajiibi waayaan baaqa madasha samata bixinta, wixii ku dhaca iyaga isku dhigay. Waa lasii boobayaa, waa lasii bililiqaysanayaa. Janis iyo fursad bayna helayaan kooxdan Villa Soomaaliya maanta joogta, oo waxay u noqonaysaa fursad aada u weyn, sababtoo ah cid ishortaagaysa inaanay jirin baa usoo baxaysa. Qoladan mucaaradkana dee iyagu hadda uma doodayaan oo uma, maxaan ku idhahdaa, soo baxayaan dastuur iyo doorasho iyo, maxaan ku idhahdaa, to diidmada ay diidan yihiin meel bay dhigeen. Waa cabashada dadweynahan in la garab istaago, loo muujiyo dareen Soomaalinimo, wadaninimo, islaamnimo iyo in laga xun yahay wixii ku dhacay, wixii dhacayna in aanay sii soconin lagu diidayo. Shacabka ayay marka dani ugu jirtaa oy masaalix ugu jirtaa in ay iyagu ba soo baxaan oo ay dareenkooda iyo diidmadooda soo bandhigaan, mucaaradkana ay ugu hiiliyaan oo mucaaradkuna ay codkooda ku biiriyaan codka dadweynaha. Keliya waxaa la doonaya waxaa weye in la joojiyo dhaca iyo boobka, boobkan iyo dhacan.
Ma joogsanayo haddii aan si cad looga hortegin. Beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed waxay iyaguna yacni ogaanayaan dhibaatada dadkan haysa. Dowladdan waa dowlad yacni ay beesha caalamku gacanta ku hayso. Haddii adigu marka adoo dhibana ahaa aad dhibkaagii qarsato oo aad codkaaga bannaanka keeni weydo, dee see loo ogaanaya dhibka lagugu hayo? Gurigaaga ka oy, muuqaal iska soo duub, waa uun maxaan ku maantana anaa lay barakiciyey dheh. Soo bandhiga codkiina, bannaanka usoo baxa si nabadgelyo ah oo aan dhib ku jirin. Ciddii idin qashqashaadana iska dhiciya. Laamiga yaan la gubin, waxba yaan la jajabinin, gaari yaan la taabanin, guri yaan la taabanin. Idinka oo faramaran ama boodhadh wata isugu soo baxa goobahaas, codkiina muujiya. Kooxdani ha dhacdo dhaha, waana la boobay dhaha, waana la biliiqaystay dhaha, xaqa yaga dastuuriga ahaan u baahannahay dhaha. Ha laydinku hogaamiyo si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan fawdo iyo qas ku jirin. Cid walba ama koox walbana waxaan leeyahay, dowladdu badheeraheeda way caddaysatay. Waxay u aragtaa xuquuqda shacabka oo laga hadlo duulaan lagu soo qaaday. Dabcan duulaan bay sugi ay yihiin baan u malinaya. Duulaanka waa la kulmi doonaan, way arki doonaan, sababtoo ah ayada oo aan dhibba jirin markaad adigu dhibkii raadiso oo aad abuurto oo dhahdo waa lagu soo duulay, dabcan waa lagugu soo duuli, iyadoo run ahay arki doonaan. Marka iyaguna duulaankooda ha sugaan. Berrina haddii ay duulaan soo qaadaan ha layska celiyo. Marnaba yaan la qaadanin caburin, yaan la qaadan cagajuglayn. Wax ku hallaaba mooyaane wax ku hagaagaya ma jiraan kooxdan oo loo aamuso. Muddo badan baa loo soo aamusnaa, muddo badan baa dadku ay hoos u ooyayeen, muddo badan baa markii masaajidda la burburinayay, xabaalaha la qodanayay, xaafadaha la duminayay, guryaha dhan la baabi'inayay. Maanta magaalada Muqdisho aad qasa waxba kama duwana. Dhibkaasa waxaa la rabaa marka in si nabadgelyo ah looga hortago, yaan laydin cabsi gelin. Muungaab hadduu awood leeyahay hala arko. Yacni dadkan waxaad moodaa caqliyan, maskaxiyan markaad fiiriso inayna yani maskaxdoodiiba hadda joogin, laakiin markii dhib ku dhaco ay raadinayaan ayay baraarugi doonaan, markaasay soo kici doonaan oo kiilaha waana la afgembiyey iyo kiilaha dadka hala laayo ay intuba xaqiiqda ogaan doonaan. Awoodda shacabka cid ishortaagi karta male. Shacabku waa in ay awooddooda si nabadgelyaa u isticmaalaan oo aanay marnaba marnaba wax fawda ah samaynin. Ha la isu soo baxo.
Aad baa umahadsantahay.
Ciidamada ammaanka iyagana waxaan leeyahay, hooyadaa soo dil ninka kuleh haddaad ka yeesho, adaa dadka ugu liita ood xabada ku furto. Waa walaasha, waa walaalka, waa hooyada, waa aabbaha, waa adeerka, waa ehelkaagii weeye. Dhib ma wadaan. Villa Soomaaliya kuma yaacayaan, laakiin waa lagu yaaci doonaa Villa Soomaaliya xilligeeda marka la gaadho. Ee hadda keliya waxaa weeye in cabasho la muujiyo. Cabashadaas ayaa la rabaa bulshadu in ay codkooda si xor ah, madax bannaan, geesinimo leh, amni ah, xasiloon ay ku muujiyaan. Warbaahintuna ay isugu timaado, codkooda ay adduunkuna uu arko, Qaramada Midoobeyna la tuso, hay-adaha kale ee caalamiga ah oo dhanna ay arkaan. Cid allaaliya ciddii ku xadgudubtana shuruucda caalamigana waa lagula xisaabtami, kuwa dawliga ah ee dalka Soomaaliyana waa lagula xisaabtami. Kamana badbaadi doonaan cadaaladda, marnaba kama badbaadi doonaan.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Ku mahadsan idin la socodkiina.